Haddaan su-aal kaloo diiniya ku weydiino, muxuu Ilaahay ku cadaabay ama ku haligay Qaaruunkii kibray ee Qur-aanka lagu sheegay?
Way hadal macaantay markaad hunna odhataay, fanax aanan hoosaynna waad ku hubsan doontaaye, inaabow hagaag oogu sheeg hadalladaydoo dhan. Hurdo wuu ka go'ay oo ninkii caashaq baa helay dheh.
Waxaanan kuu rajaynaynaa gabadha aad haatifka u dirsatay inay hodan kaaga roonaato oo sidii aynan boodharigodka ku dhigin.
Bondari.
Kumuu ahaa nebigii fuundinimada iyo nijaarnimada ama alaabaha inuu isku xidhxidho iyo fuundi inuu noqdo wax dhiso oo biraha ka shaqeeyo ku shaqaysan jiray? Rabadaan kariim walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garoo ku guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Jigjiga.
Waan dhawey walaal.
Waxaad noo sheegtaa waa imise mitir dheerarka Kabcada masaajidka? Ma aha meeshan yara dadku barakaystaan ee madow ee wejiga saaraan markay ay tagaan Maka, waa imise dheerarkeedu? Imise mitir weeyaan baa lagu qiyaasaa ama waa imise mitir?
5.
Haddaan su-aal kale kuugu nasiibiyo, kumuu ahaa nebigii fuundinimada iyo nijaarnimada ama alaabaha inuu isku xidhxidho iyo fuundi inuu noqdo wax dhiso oo biraha ka shaqeeyo ku shaqaysan jiray?
Nebi Sakariya.
Nebi Sakariye ma hubtaa? Waxaad noo sheegtaa nebigii ku shaqaysan jiray fuundinimada iyo nijaarnimada. Mar kale haddaan kugu celinaya, biraha iyo waxa isku xidhi jiray.
Nebi Sakariya.
Nebi Sakariye. Waayo, waan kaaga hambalyaynayna sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Waxaanad ku guulaysataa abaalmarin lacageeda su-aashaasi xambaarsanayd oo kugu tala gashay bahda Cabdiaskari Tube. Bulshada Soomaaliyeed maxaad leedahay bahda Cabdiaskari Tube?
Waxaan leeyahay diinta haddii hala barto si wacanna ha looga jawaabo su'aalaha diiniga, dunuub iyo diinba hala bartaan leeyahay, khaasatan xoogga hala saara diinta leh.
Way aad baad mahadsan. Rabadaan kariim, kusoo dhawaaba barnaamijka Garo oo ku guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan aan ugu talagalay maamulka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.
Waa mahadsantihiin, anagana waa idinku raacsannahay.
Waayo, haddaan su-aal ku weydiino, toga Faafan xagee buu ka bilowdaa, xagee buuse ku dhammaadaa?
Toga Faafan wuxuu ku dhammaadaa, wuxuu ka soo bilowdaa Dhagaxna ka shishe, wuxuuna ku dhammaadaa Buurgur. Waa kaa webiguu ku daraa.
Way, magaca Faafan maxaa loola jeeday?
Waa Faafan waxaa loola jeeday dhulka ballaaran mara uu ku faafayo yaa loola jeeday.
Way, haddaan su-aal kaloo diiniya ku weydiino, muxuu Ilaahay ku cadaabay ama ku haligay Qaaruunkii kibray ee Qur-aanka lagu sheegay?
Kibir ku halaagay, kibir, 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 kibir.
Waayahay, qaab noocee baa loo cadaabay ama loo haligay?
Waa la dhulka laga rogay.
Asaga iyo
intii watiib waa ka Qaaruun.
Dhulkaa lala gooyey.
Qaaruun haa.
Asaga iyo daartiisa.
Isagii daartiisii iyo maalkiisii iyo wixii dhan dhulka lala rogay. Waa sida.
Waayo, waan kaaga mahad celinaa sida qurux badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay Garo oo ku guuleysay bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaanad mutaysataa abaalmarin lacageed ay su-aashaasi xambaarsanayd ahayd Qaaruunkii kibre ee Qur-aanka lagu sheegay oo isaga iyo qoomkiisii iyo daartiisiiba dhulka uu Ilaahay la gooyey. Waan kaaga mahad celinaa sida qurux badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay iyo weliba bulshada muslimiinta ee ku daawanaysa aad su-aashaasi diiniga aad uga faa'iidaysay. Waan kuu hambalyaynaynaa, hambalyo. Ya.
Lacag diina lagu qaate.
Ya.
Su'aal lacag ma qaate.
Aywa, caadi tiri jeebka gasho, waad mahadsan.
Haye, waa mahadsantihiin, adigana waa mahadsantihiin.
Maadaama dadka uga faa'iidaysay abaalmarintii xambaarsanayd, waa khasab inaan ku siiyo.
Haye, waa kaa, waa kaas, maya, waa tusaaya, waa kaa.
Aad baad mahadsantahay.
Haye, waa
Waan kaaga mahad celinayna sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay, hambalyo.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Haye. Hadda waxaa garabkayga taagan Abwaan Hargeela oo ka mid abwaanada deegaanka Soomaalida ku dhaqan, gaar ahaan dhanka dhaantada oo aan inaba caadi ahayn oo lagu gaadhin baryihii dambe ee lasoo dhaafay xagga dhaantada. Abwaan Hargeele ayaan sidoo kale leeyahay kusoo dhowo barnaamijka Garo oo ku guuleyso ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Jigjiga. Soo dhowo, abwaan.
Waan dhowahay weriye, in badan baan dhowahay. Magacaygu waa sida adigu aad kor ku soo sheegtay. Runtii bisha barakaysan ee iminka aan ku guda jirro, Ilaahay kuwii cimri u helee dhammaystay ha naga dhigo. Ummadda muslimka meel ay joogtaba Ilaahay ha karsiiyo. Runtii waa bil barakaysan oo layidhi ajirkeeda Allah baa toos dad ummadda ugu abaalmarinayo.
Cid kaleeto oo malaa'ig iyo maxay kaaga sii qoraysaba, bisha barakaysan Allah baa toos kaaga xisaabinaya iyadu, siday culummadu amase diinteennu ay noo sheegtay. Marka waxaan rabaa marka bal Ilaahay jiritaankiisa iyo weynankiisa iyo kelinimadiisa iyo sida aan waxba loo barbardhigi karin. Ummadaha waxyaabo kala caabudo uu Alla abuurtay, ayaga iyo wuxuu abuurtay bay yaasasiye caabudaya. Allihii abuurtay ee yaa loo shirig yeelaa, gaalaa iska jirto. Ilaahay inuusan waxba la sinayn inaan halkan tix aan ku muujinayo.
Waya, soo daa tixdaadaas aad ku muujinayso Alla weyne jiritaankiisa, weliba aad kaga qayb qaadanayso barnaamij Garo oo ku guuleyso ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Waan kusoo dhaweynaya abwaan, soo daaya bahda Cabdi Askari TV.
Mahadsanid, dhegaysi habboon. Allahayow abaartiiyo adiga aramada keenay, Eebbow iftiinkiya mugdigan adaa ahay siiyey, adaa uurka hooyada nafley ku dhex abuuraya, ifka adaa u soo bixinayo soo ammaangeliyey arladan ogadeediya. Rabbiyow badahan uurkooda, khalqiga aad ku uunteed og tahay tira ahaantooda, ilma aragtay kol ay tahay adigu waad ogsoon tahay, ayuu noolo oo idil Rabbow wada israaqaya, adduunyadan nin noola adiga aakhirow diraya, midkii aad abuurtana adigaa nolol ku ekeeyey, adigaa ogsoon maalintii suurka la afuufi, awooddaadu adigayalloweedu weyn tahaye. Eebbow ma jiro axad kaloon kula ekaynaaye, annaguna addoommadaadiyo ku ergaannahaye. Allahayow umuurahayaga madahow odhatiid oo na aqbal Eebbow baryaan kulaag joognaaye.
Aamiin, aamiin. Waayahay, dantaa kaga soo gudubno tixdaasi aad ku cabiraysa awoodaha Eebbaweyne, Ilaahayga weynaaye subxaana watacaala ina wada abuuray. Ma jira maanso kale ama gabay kale ama tix kale ood kaga qayb qaadanaysa barnaamijka Garo ku guulaysa? Ile abwaan baa too dhaqso kaa dhammaan mayne, oo aad ku saabsan dhanka jacaylada iyo dhinacyada kala duwan.
Haa weriya, way jiraan. Bal hal tixoo kaleeto oo jacayla aan ku xijinaynaa.
Noo soo daa.
Aan wax yar ka yar horreysiiye ee micnaha gabarh baan haatuf u dirsanayaa, gabadh iga maqanoon jeclay haatuf baan u dirsanayaa. Marka waxaan idhi hambalyo iyo salaamahan intaad haatuf yahow qaadid horay oogu gey gabadhan haatan kuu dirayo, hadhow yaadan garan waayin oo yaad hareer marine, haddeertaba tilmaantaydan hana kunahay laabtaada. Inkastoo ay habluhu badan yihiin waaba kala heer eh, hoomaal qurxoon iyo habbaa loo dhammaystiray. Haneedka laafyaha markay meel habboon socoto, halac markaad ku sisaba indhuhu way ka helayaan. Hilib soo hanbay leedahiyo midab hilaacaa oo way ka heer sarraysaa hablaha jooga hilinkaas. Hibe Eebbe uu siiyey iyo haybadna u dheere, hiddo waxay u leedahay xishood lala hagoogtaa oo way hadal macaantay markaad huunna odhataa. Fanax aanan hoosaynna waad ku hubsan doontaaye, inaabbow hagaag oogu sheeg hadalladaydoo dhan. Hurdo wuu ka go'ay oo ninkii caashaq baa helay dheh, ma hadhsada dharaartiina haddaad oga noqon hiildheh. Habkii boondharuu yahay haddaad hodan ka rooraan dheh, habkii boondharuu yahay haddaad hodan ka rooraan dheh. Macnaha waa tixdaas oo waxaan u tilmaamayaa gabadha calaamadaheeda iyo qaabka u egtay baan tilmaamaya, taana taasay ahayd.
Way aad iyo aad baad mahadsantahay abwaan Hargeele, waan kaaga mahad celinaa mar kale, mar saddexaad iyo mar labaadba sida quruxda iyo qiimaha badan ee taxahaas qurux badan aa usoo gudbisa uga qayb qaatay barnaamijka Garo oo ku guulayso. Waxaanan kuu rajaynaynaa gabadha aad haatifka u dirsatay inay hodan kaaga roonaato oo sidii aynan boodharigodka ku dhigin.
Boondhari waa adigaa mudan, adigaa mudan weriye. Insha Allahu taasaan wada rajaynaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Haya walaashay.
Soo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulayso ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee bahda Cabdiaskari Tube ugu talagaleen bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga inay su'aalo diini iyo maadi isugu jiro ama taariikhda ku salaysan aan weydiinayo, weliba taariikhda Islaamka. Qofka su'aalahaasi ku faa'iidaysta ama aan ku guulaystana jawaabahooda sheega su'aalahaasina waa abaalmarin lacageed helayo oo bahda Cabdiaskari Tube ay ugu talagashay. Marka soo dhawow.
Waan dhawaay walaal.
Waayo, waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga. Jigjiga maxay caan ku tahay?
Jigjiga waxay caan ku tahay gabdhaha gaagaaban.
Waayo, haddaan su'aal kala weydiiyo, waxaad noo sheegtaa laba fanaan oo ka mida waa beridii hore, hobolladii waa beri, oo ka soo jeeda gobolka Faafan ama Jigjiga ama Faafanba.
Walaal, waxaan u malaynayaa Digfeer iyo Baxsan. Haa.
Maad hubtaa? Gobollo kale ma jiraan waa beri ka tirsan oo ka soo jeeda gobolka Faafan?
Way badan yihiin, laakiin labadaasaan ka xasuustaa. Haa.
Waayahay, haddaan su-aal kale ku weydiino, tumay ahayd hasha uu sida gaarka ah Nabigeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u lahaa magaceeda?
Su-aashaas way ku adkaatay.
Waay, haddaan su-aal kale ku weydiin, kuu nasiibiyoon kuu bedelo, waxaad noo sheegtaa Maryama binti Cimraan, Nebi Ciise hooyadii, nebigii kafaalo qaaday nolosheeda ee gacanta ku hayay ama nolosheeda kafaalo qaaday. Kafaalo qaadida markaan dhahayno, waad dareemi kartaa baan malaynayaa, kumuu ahaa?
Nebi Sakariye.
Nebi Sakariye.
Haa.
Waayahay, waan ku hambalyeynana, waxaad ku guulaysataa abaalmarin lacageed oo kugu talagashay bahda Cabdiaskari Tube. Su-aashaasi aad ka jawaabtay waan kaaga mahad celinaynaa, waana kuu hambalyeynaynaa. Maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa? Horta bal hadiyadda iga guddoon, hambalya, tiri lacagta oo kala bixi, gacanta ka tiri.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waan kaaga mahad celinaa sida qurux badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Garo oo ku guulayso bisha barakaysan ee Rabadaan. Mar kalena waan kuu hambalyeynaynaa. Cabdiaskari Tube ma daawataa?
Haa walaal, si fiican baan ugu xidhanahay.
Waxyaabaha aad ku taageertad ku xidhan tahay maxaa ka mid ah?
Barnaamijyo fiican buu soo geliyaa, silsiladihiisa siduu qaabka u xaysiiyaan jecela baan jecela.
Waayo, annaguna waan ku jecelnahay, waan ku hambalyeynayna, waan kaaga mahad celinaa sida qurux badan barnaamijka uga qayb qaadatay. Hambalyaan ku leenahay.
Hambaliyo walaal, mahadsantahay adigana.
Thank you.